Qarax loo adeegsaday miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay dhabarka dambe ee safaaradda Qatar, xaafadda Taleex, gaar ahaan agagaarka madaxtooyadii hore ee madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sawir laga soo qaaday gaariga waxaa ka muuqday khasaare gaaray lugaha oo banjaray. Firirka miinada qaraxday ayaa waxyeelo gaarsiisay sida muraayadaha oo burburay iyo qaybta matoorka. Inta la xaqiijiyey, laba ruux oo la socotay gaariga ay leeyihiin ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ku dhimatay qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen dad kale oo shacab ahaa, kuwaa oo marayay wadada uu gaariga ku qarxay. Inkastoo aanan la sheegin tirada dadka ku dhaawacmay qaraxaas. Labada ruux mid ka mid ah waa haweeney gaariga la socotay, halka qofka kale uu yahay rag, sida ay warbaahinta u sheegeen goobjoogayaal ka agdhowaa goobtii lagu qarxiyey gaariga ku buufsan sumadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo gurmad u fidiyey ciidamadii qaraxa lala eegtay, waxaana ay joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka muddo kooban, walow markii dambe dib loo fasaxay. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahina kama aysan bixinin qaraxaasi, waxaana horay qaraxyo noocani oo kale ay waxyeelo uga soo gaartay askar iyo dad shacab ah oo iyagu kolkaasi marayay goobta uu qaraxa ka dhacay. Madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ku taalla inta u dhexaysa isgoyska Tarabuunka iyo kilomitir 4 ee Muqdisho, sidan oo kale ayaa uu horay qarax uga dhacay, kaas oo markii dambe uu ka badbaaday qofkii qaraxaasi lala eeganayay oo ahaa sargaal hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya.